Kalluumaysatada ka ganacsata kalluunka maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen suuqxumo maalmahan dambe soo food saartay suuqa ka ganacsiga kalluunka, waxayna wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ku eedeeyeen inuu hor istaagay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland iyo golaha baarlamaanka, taasoo lagu ansixinayay ka ganacsiga kalluunka loo yaqaano indhatooshlaha. Waxayna soo bandhigeen gaadiidka ay ku kalluumaysan jireen oo ka tarjumaya suuq la'aanta kalluunka, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo labada gole. Waxaan ka hadlaynaa kalluunka la geyn jiray dibadda, cadkiisa iyo subagiisaba aanu dhoofin jiray. Kalluun kaloo iminka maanta dibadda loo qaadaa ma jiro. Waxaa ka shaqayn jiray dad fara badan. Waxaanu nahay dadkii ka shaqaynayey kalluunka ee shirkadaha ka shaqeeya u shaqaynayay. Madaxweyne, markaa waxaanu kaa codsanaynaa sidii hore aad u fasaxday maalintii hore inaad maantana carqaladda hor taagan adigiyo wasiirku aa ka wada hadashaan oo uu arrinkaa lasoo fasaxo ayaanu ku rajo weynaanu kuugu mahad celinayna. Wax kaloo dhibi ma jiraan.
Dhalinyaradii kalluumaysatada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinaynaa saddexda gole ee ansixiyey xeerka 84 ee ah kalluumaysatada. Xeerkaasoo ay ansixiyeen labada gole, madaxweynuhuna uu aqbalay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, aan noogu mahad celinaynaa. Intaa kadib, annagoo ah dhallinyaradii ka shaqaynaysay badda kana faa'iidaysanaysay khayraadka, waxaanu mar labaad xasuusinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii uu ahaa musharaxa hadalladii wanaagga badnaa ee soo jiidashada lahaa ee uu shacabka u sheegaya ee ka mid ahayd in si loo yareeyo dhammaadka xoolaha ay dhammaanayaan in dadka la baro cunista kalluunka. Maantana waxaanu doonaynaa inaannu barno dadku inay bartaan in la cuno kalluunka si ay nugu yaraadaan, si ay nugu badnaadaan xooluhu. Taas oo aanu aad uga mahad celinayno wakhtigii hore uu soo jeediyey, aanu iminkan aanu jecellahay inuu sii hirgeliyo oo go'aankaa ka dhabeeyo.
Waxaa kaloo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa la soo mariyey, wuu ansixiyey xeerkii. Waa ka halkan inanka haya isagii kii golayaashaba. Madaxweynuhuna si fiican buu ansixiyey. Waxa isagoo 13-kii bisha la ansixiyey, waxaa maanta haddana soo dhawaaqaya wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda wuu diiday warqaddii ka soo baxday madaxweynaha iyo labada gole. Maan garan dee, ma laba madaxweyne maanaan dooran dee, Muusun baanu dooran hadda. Muusun baanu dooranay, laba madaxweyne maanaan dooran. Waxaa leenahay mudane madaxweyne, maanaan arag shaqaale maamulkiisiis hortaago ka soo horjeesta. Waxaan leenahay wasiirka, shacabku waa kaagii, waa kuwa aad wasiirka u tahay, waa kuwaad kursiga ku fadhido. Waxaan leenahay dhallinyarta bilaa camalka ee tahriibka iyo badaha isku guraysa, siday madaxda kaa sarreysa u soo ansixisay, usoo faraha uga qaaday, mudane wasiir, faraha uga qaad baanu leenahay. Sharaftaadu intaasi ku jirta. Madaxweynahana waxaanu leenahay go'aanka aad soo saartay weli annaga nooma hirgelin. Haddaan gobolka Saaxil nahay, dubeeg baanu leenahay, dubeeg.
Helay ummaddana faa'iido weyn u leh, waana kalluunka keliya, wax soo saarka keliya ee dalkeena ee badda ah ee dabadda loo dhoofiyo maanta. Isagoo kalluunku badan yahay, haddana kalluun kale oo aan dhoofinaa maanta ma jiro, oo kuwa gaadiidku iska wada yaalaan. Shaqaalihii magaranaysa laashka bishii marbuu baxaya. Waxaa ka taagan sababay waxa weeyaan suuq la'aan kalluunkeena aan u haynin. Taana laga rabo dee inay magaranaysa wasaaradda iyo wasiirka iyo ay suuq caalamka raadiyaan siday wax soo saarku iyo magaranaysa dhaqaalaha dalkuba uu u kobco, waayo bad ballaadhan baan haysanaa in aad looga faa'iidaystana mudan. Wakadaalik sidaa daraaddeed waxaan uga mahad celinaa golayaasha iyo madaxweynahaba xeerkan kalluunkeena tooshlaha ay fasaxeen, waayo waa kalluun keliya dabadda loo dhoofiyo, subagiisa, hilibkiisa inta la qallajiyo la dhoofiyo, dadku ay ka faa'iidaystaan, ay isticmaalaan, dad ka badan ilaa 1000 qof gaadhaya ay ka faa'iidaystaan.
Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo labada gole xeerka ay soo sameeyeen, haddana ay soo wareegtada ku soo saaray madaxweynuhu. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay xeerka in markii hore aanay baddu xeer lahayn, wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka baddana uu shaqooyin badan oo badda ka socday uu ku xidhay in xeer loo sameeyo, maadaama oo aanu jirin xeer hore oo baddu ay lahayd. Markii xeerkii soo baxay ee labadii gole soo saareen, madaxweynihiina ansixiyey, waxaa ka daba dimi dhibaato, taasoo ah in wasiirka kalluumaysiga, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi uu yidhi xeerkaas waxba kama jiraan, taasoo aanu aragnay inay dee sharci darro xeer madaxweynihii isaga digreetada kusoo magacaabay uu digreeto kusoo saaray Uu yidhaahdo waxba kama jiraan, waxaanu aragnay sharci darro. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adigoo tixgelinaya shacabkaaga, adigoo tixgelinaya ummaddaada iyo dadkii ku soo doortay, inaad annaga iyo wasiirka kalluumaysiga aadna soo kala dhex gasho. Wareegtada aad soo saartayna dee sidii ay u fuli lahayd, ay u dhaqangeli lahayd, aad falowgeed qabato.
Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.